Waxaa lagu sii daayay adigoo aan dembi lagugu soo ogin.
Ha, dembi baa laygu waayay, ha, dembi baa laygu waayay.
Muddada bilaa dalkan oo ah maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxaa hadda laga sii daayey gudoomiyaha telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Sheekh. Maxamed, xorriyaddaada in hesho saad u aragtay?
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsanahay xorriyaddeyda helay. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayo muddadaasi aan xidhnaa iyo waxa maaragtay adkaysiga, dhabar adayga, dadaalka, fahamka iyo aragtidaba aad baan ugu faraxsanahay inaan wax badan maaragtay fahmay.
Muddaad xidhnayd, xadhigaaga maxaad ka odhan?
Wallahi xadhigayga waxa fiicnaan lahayd inaan si fiican uga hadlo oo aan waqti fiican qaato, waayo xoogogaalna ma yihi, dee waanan xidhnaa, dibaddana wax badan oo ka dhacaya ma ogeyn, waxaa inta dadku ii keenaan ma garanayo, dee aan ka wada hadalno. Marka ma doonaya inaan wax dheeraada idhaahdo, laakiin sharciga iyo xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay, maadaama loo siman yahay, inaan maaragtay helay xuquuqdaydii aad baan ugu faraxsanahay. Sharciguna i difaacay, sharciguna i soo xidhay.
Maxamed Ilig, maanta maxkamaddu dembi way kugu weyday, adoo bilaa dembiyaana waa lagu sii daayey, muddona waad xidhnayd, maxaad Ilaahay ugu mahadnaqlay?
Wallahi Ilaahay de mar walba Ilaahay baa mahadnaqlay, Ilaaha weyne waaxidka koonka abuuray. Mar walba Ilaahay waan mahadnaqaya, waa Ilahay waxaan ku mahadnaqayaa, isagaana bariiskayga ka qoray halkaa, isagaana maanta markuu ka dhameeyey isoo fasaxay. Qof biniaadmina awooddiisa kuguma haysan karo. Marka waan ku faraxsan inaan xorriyaddeeda helay. Waxaan jecelahay maadaama dadku su'aalo badanna la isweydiiyey, wax badanna laga hadlay, wax badanna la ii jeediyey, bulshadana wax badan la geliyey, inaan si fiican oo markhaatilo oo dee wanaagsan oo dadka iyo dalkaba dee ku qancinayo aan dee ka hadlo oo waqti aan qaato. Iminka mahadnaqaa waxaan u dhaafiyo maanta.
Hadda waxaa lagu sii daayay adigoo aan dembi lagugu soo ogin.
Ha, dembi baa laygu waayay, ha, dembi baa laygu waayay.
Muddada bilaa dembi aad ku xidhnayd.
Bilaa dembi baan ku xidhnaa, sida sharciga maxkamaddu warqadda sii deynta igu caddaysay inaan bilaa dembi ahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ilig, gudoomiyaha telefishinka MMTV oo hadda maxkamadda gobolka Maroodi Jeex laga sii daayey, isagoo maxkamaddu caddaysay Maxamed inuu bilaa dembi ahaa, islamarkaasina bilaa dembi u xidhnaa. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.